Hawshan aanu maanta qabanay waxa weeyaan waa tallaabo aad u qurux badan inaanu ansixino. Guddigaa laga sugayaa markaa inay doorashooyinkii xilligay ku dhacayaan iyo qaabkeeda ay u qabtaan. Taasaa keentay marka.
Waa tahay, haddaad arkaysaan inay tallaabo quruxsan tahay, hore maxaad ugu ansixin weyday? Lama odhan karo dan baa idinku qasabtay, maadaama muran doorashooyin jiraan, xaggiina ay wax badan ka socon waayeen, dan baa idinku qasabtay?
Dani ma jirto.
Waa hagaag. Iminkana daawadayaal, waxa berberkeyga taagan Xildhibaan Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Xildhibaan, igu soo dhawow muqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad halkan cod majority ku siiseen saddexdii xubnood ee ka harsanaa komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo aad hore u diideen. Bal waxaad nooga warbixisaa sidee codka aad siiseen maanta iyo ka xildhibaan ahaan qaabkaad uga codayseen.
Waad la socotaan run ahaan xaaladda dalku ku jiro, doorashooyinkii oo iyaga lafahantooda muuqda inay labadiiba dib u dhacayaan. Culaysyada noocaasa jira ayaa keentay inaanu markaa aanu xal u aragno inaanu ansixino guddiga kan si ay u qoondeeyaan doorashadii, howlahoodana u galaan, dalkana ugu jiheeyaan doorasho qabsoonta. Waa muuqataa doorashooyinkii haddaynu doorano inaysan xilligoodii ku dhacayn, laakiin bal at least in aanu maaragtay dooranno si aan caqabadahaas qayb ka mida u qaadno. Hawshan aanu maanta qabanay waxa weeyaan waa tallaabo aad u qurux badan inaanu ansixino. Guddigaa laga sugayaa markaa inay doorashooyinkii xilligay ku dhacayaan iyo qaabkeeda ay u qabtaan. Taasaa keentay marka.
Waa tahay, haddaad arkaysaan inay tallaabo quruxsan tahay, hore maxaad ugu ansixin weyday?
Goluhu markii horeeto waxaanu islahayn saddex xubnood la soo doortay, oo aanu markaa run ahaan golaha badankiisu ay u arkeen inaysan waxay doonaan ku eegeen. Waxaa la islahaa madaxweynuhu wuu soo bedelaya, maysan dhicin, saddexdii baa la soo bedelay. Sida awgeed in la isjiito waa laga qurux badan yahay. Waxaanu madaxweynaha ku taageernay soo celintiisa, waxaanu doonaynaa inay shaqeeyaan, qaranka shaqeeyaan.
Waa tahay, iminka marka hadday shaqadooda galaan, hawlihii socday ee doorashadana ay bilaabaan, waynu ognahay oo waktigan waxa loo diyaargaroobayaa doorashada ururada. Xisbigiina mucaaridkiina wuu ka soo horjeedaa. Arrintaasi idinku sidaad u aragtaan? Oo
Doorashadii ururadu ma dhici karto, midna xilligeeda ku dhici mayso sida muuqata, sababtoo hadda xeerba uma deena. Golihii guurtidu aad la socotaan oo xeer la'aan baynu doorashadoodii qaban kari lahanay oo qaab loo jiheeya lalaayay. Suuragal maaha ururo aan xeerkoodiba diyaarsanayn oo xeerkii maxkamaddu waad la socoteen qaabkii lagu dooran jiray waxbay ka soo bedeshay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waan salaamaya marka hore saxaafadda ee Somaliland, dhalinyarada warkooda iyo muuqaalkooda meel fog gaadhsiisa. Aad iyo aad baad mahadsanta, waa idinka mahad celinayaa. Maanta iyo shalayba golahu si wanaagsan buu u shaqaynayey. Fasax baa lagu maqnaa, fasaxii baa soo dhammaaday, xisbiyada ajendayaashii iyo wixii hore dhacaa bay ahayd. Maantana waxaa la ansixiyey saddex ee komishinka ka dhinaa, si wanaagsan oo jawi wanaagsan oo wada jiran waa la ansixiyey.
Lama odhan karo dan baa idinku qasabtay, maadaama muran doorashooyin jiraan, xaggiina ay wax badan ka socon waayeen, dan baa idinku qasabtay?
Dani ma jirto. Danta qarankaa wax walba ka muhiimsan. Danta qarankaanu eeganay, danta qaranku haddayna kaliftana waanu qaadananaa waxay nagu kalifto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Xildhibaan Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ku mahad celinayna.